Maalin ana xaaskeygaa ku dhashay, wiilkeyga ugu horreey curudka, wallahi inaada been ku sheegeenin, aa ku dhashay isbitaalkan koomi ahaa. Inuu isbitaal wax qabad leeyahay waxaa ku dareemay markii cunugeyga uu ku dhashay in wax loo qabtay, cunugeyga inuu nafaqadar qabsaday, xaaskeyga inaa ex ee dhiiweysi oo dhalweysi oo dhaliisiyaa arkay. Hadda koo kale haddaa geelaa qalin waa lii dhiilaa lignaafee lahay, laakiin isbitaal weynaha wallahi cunugeyga ugu horreeyaa ku dhashay, inaadan been sheegeenin. Waa kaa, soo dhawaada.
Qabaan habroo waa nabad qabaan, alxamdulilah, Ilaaha noo gargaar.
Lacagna ma ah.
Lacagna ma aha.
Hadda aad maxaa u fadhisaa? Carruur baa ku dhashay?
Haa.
Gabar ku dhashay?
Gabaraa ii
Wax lacag laga qabo ma jiro.
Waxaa soo booqana isbitaal weynaha degmada Afgooye. Aad iyo aada ugu faraxsana. Waa isbitaalka guud ee degmada, waana isbitaal aad iyo aad u weyn, qaybo kala duwan leh. Sultaan Saabir waa kan, Qaysna halkaasuu taagan yahay. Soo dhawaada.
Maanta waxaa joognaa Afgooye General Hospital. Waa isbitaalka weyn guud oo isbitaal weynaha ku dhex yaala Afgooye. Maanta looma kala harin.
Afgooye maanta isbitaal weynaha dhex joognaa, war ma jiro. Waa arkoosin isbitaalkiisa uu kala kacsan yahay. Waxaa lagu sameeyaa khaliin, waxaa lagu sameeyaa umulisa kuu joogto, waxaa lagu sameeyaa daween guudaa heli doontaa, meel walba dhibaato walba ku haysato. Afgooye waa isbitaalkii ugu weynaa oo waxqabadka lahaa. Maanta waxaa idin baraynaa ditoorada. Ditoor, soo dhowo.
Isbitaalku muxuu qabtaa?
Isbitaalka dhaawacyada waa qaabilaa, haweenka uureyda meesha waa lagu qaabilaa, qaybta nafaqadarrada waa leeyahay, qaybta wuxuu leeyahay mataqaanaa shubanka ayuu leeyahay, qaybta bukaanjiifka ayuu leeyahay, qaybta AC la yidhaahdo oo haweenka uureyda lagu diyaariyo ayuu leeyahay, lagu leeyahay. Marka isbitaalka waa qaybo badan weyn.
Marka dadka reer Afgooye iyo dadka kale aan ogeyn oo halkaa isbitaal weyn ku yaalo, maxaa fariin u dire?
Waa isbitaalka waa isbitaal weyn, waxa loo qabanayaa mar walba. Waxaana leeyahay mataqaanaa gacmo furan kusoo dhawaada. Wax alla wixii baahiyihiina, wixii wax ka qaban karna waa idinla qabanayna insha Allahu tacaala.
Meeqa saacadoo shaqeeya?
24-ka saac waa furan yahay isbitaalka.
Si fiican.
Si fiican.
Dadka halka uu ku yaalo ma u tilmaami kartaa?
Wuxuu ku yaalaa agagaarka saldhigga booliiska ayuu ku yaalaa, wuxuuna xigaa dhinaca webiga Afgooye oo macnaha ayuu xigaa. Agaarka wuxuu ku yaalaa mataqaanaa masaajidka weyn ee Kuwaitka ayuu ku yaalaa. Marka isbitaalka waa meel caan ah ayuu ku yaalaa oo fagaara oo laga dhumaynin ayuu ku yaalaa.
Marka waxaa idin leenahay isbitaalka guud ee degmada Afgooye hala soo booqdo. Haddaa xanuunsaneed oo isbitaal Xamar uu aadi jirto, waxaas mar horaa laga gudbay. Afgooye General Hospital maanta joognaa. Doctora, aada u maasta.
Aad iyo aad.
Maalin ana xaaskeygaa ku dhashay, wiilkeyga ugu horreey curudka, wallahi inaada been ku sheegeenin, aa ku dhashay isbitaalkan koomi ahaa. Inuu isbitaal wax qabad leeyahay waxaa ku dareemay markii cunugeyga uu ku dhashay in wax loo qabtay, cunugeyga inuu nafaqadar qabsaday, xaaskeyga inaa ex ee dhiiweysi oo dhalweysi oo dhaliisiyaa arkay. Hadda koo kale haddaa geelaa qalin waa lii dhiilaa lignaafee lahay, laakiin isbitaal weynaha wallahi cunugeyga ugu horreeyaa ku dhashay, inaadan been sheegeenin. Waa kaa, soo dhawaada.
Afgooye waa isbitaal caalami ah, waa isbitaalka guud oo ku dhex yaala magaalada Afgooye, degmada Afgooye. Waa isbitaal laga sheekey karin oo diyaareeya uu leeyahay, wax walba uu leeyahay isbitaalka reer Afgooye. Nasiibaa leedin, isbitaal guudaa leedin, isbitaal weyn waay, guud waay, ha ka cabsanin. Waxaa umaleynaa Xamar umaleyna kure, waxaa la dhahay Afgooye ku dhex yaala, dhakhaatiirta waba joogaan, habe imaan aday kuu shaqaynaan.
Soo baxan raaca soo tus.
Doctor, bukaanada lacag maa laga rabaa?
Ma wax lacag laga
Lacag la'aan waaye, xaaskee kun ma laga qaadin.
Sax.
Cunug wiila igu dhashaa ku dhaa, kunna ma laga qaadin. Wallahi cunugana waa ii caafimaad qabaad, waa kaa cunug socaha waa oo 8 jir ah. Isbitaalka gudaha aadno aa arkoosid, waa qoobtii qaybtii OPD oo ujeeda. Okay, qabii kale aadina ilmada waa sii soconaa. Isbitaal isbitaal dhaafo waay isbitaal weynaha Afga. Wixii la dhaa weynaantiisaaba ka yaababa. Dhalmada waa kana. Haddii xaaskaaga fool ee tahay, qaybta dhalmada kasoo gaar. Catosh, maxaa leedahay qaybta isbitaalka? Maxaa ka leedahay?
Isbitaalka waa diyaarsan yahay, wuxuuna diyaar u yahay bulshada reer Afgooye inuu u adeego.
Maama setting, maasha Allah. Haye, isbitaalka maxaa soo aragtiin? Maasha Allah. Ciyaar umadina dhal horta?
Haa.
Maasha, ciyaarkiina see yihiin?
Qabaan habroo waa nabad qabaan, alxamdulilah, Ilaaha noo gargaar.
Lacagna ma ah.
Lacagna ma aha.
Hadda aad maxaa u fadhisaa? Carruur baa ku dhashay?
Haa.
Gabar ku dhashay?
Gabaraa ii Maya.
Wax lacag laga qabo ma jiro.
Maya.
Isbitaalka kuna waa qabtaa.
Haa, waa nabad qabnaa.
Isbitaal, isbitaal.
Isbitaal fiican aan joognaa Afgooye. Isbitaal fiican aan
Dadkaan maam dadkaan idiganay joogaan inaan ii shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waa caafimaadkii wax baa ka talinaysiina.
Alxamdulilah.
Hadda aan joogno waa qaybtii CTC, qaybtii shubanka. Maasha Allah, ciyaalku way caafimaad qabaan, inay oo waxyaabo badan oo loo soo kordhiyey insha Allah waa soo aragnay. Atoosho, qaybo badanaa meeshan ku yaal, waa ku wareena. Marka intaana kusoo arkeyna, maxaa leedahay?
Marka asxaabta, muuqaalkeena intaasoo ku gabagabeynaynaa. Isbitaalka weyn ee Afgooye maanta joognay. Aadaa u mahadsantiin. Qays Suldaa Saabir, cameraman Gaduud Durduraa nagala socotay, dhakhtarkana aaduu u mahadsan yahay. Waxaa idin leenaa bye bye.
Insha Allah.